Noloshan saan noqoto.
Saaxiibkay, daawadana si fiican u cun, marna waa caafimaad haydhe, ma garat? Stresskana waxaana iska dhaaf bis. Dhakhtarka wuxuu ku dhaha maqash, daawadana si fiican ha u cuno, cuntadana si fiican u cun, wax kasta khayr ay kuu noqonayaan. Ha.
Weydina.
Ha.
Maxaa dhac? Maxaa daawadan iyo waxan maxaa igu dhac?
Waxaa kugu dhaca mataqaanid?
Maxaa igu dhac?
Waxaas iska dhaaf, waxaas haddaan gelin, waxaas waxa kugu dhacay waxaan dham naga dhaaf. Dhakhtar wuxuu dhahay stress iyo fikirkaas iyo waxaas dhan iska dhaaf. Adig waxaan su'aal dadka weydiinaysan iska dhaaf. Daawadaa cun si fiican, cuntadaa cun, waa caafimaad insha Allah. Haydhe. Ha, daawada qolkaan kuu gelinaa, biyana caadi waa.
Si biya.
Wadaadi kartaa, iska dhaaf. Ha.
Diyaar.
Anaa kaa naxa mood saaxiibkaata adiga. Ha, kaan haa. Dhakhtarka. Halo dhakhtar. Horta dhakhtar waa ku mahadsan tahay. Haa, sawirku haa saaxiibkay sida u daaweysay waa ku mahadsantahay dhakhtar. Haa, hadda xaaladiisa waxaan arkaa inay soo fiicnaanayso. Haa, hadda miirkiisa wax yar uu soo laabanaya, wax yar hadda miirkiisa soo laabtay. Xataa su'aalo ii weydiiyey, maxay u dhacay waxaas ii weydiiyey, anigana waa u jaakire. Haa dhakhtar, haa, inaad socodsiiyaa rabtaa. Maanta iska hadda daawadan siiyey, hadda iska fiican, dhib ma hadda daawadan siiyey xoogaan. Haye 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 dhakhtar, dhib ma lahan, haddaa socodsiinaa, dhib ma lahan. Haye dhakhtar, insha Allah. Haye, ha ilaah ku barakee dhakhtar. Haye, insha Allah, haye.
Inaan duula ay heeso ani dhan waxaa dareemayaa like
Maxaad dareemaysaa? Magaaladan si u kala dansantahay mu jeedaa? Innaa lillahi wa
Hee, magaalada maxaa ka rabtaa haddii dansan?
waa sicir barar dee, wax la gadanaya ma lahan, wax la soo goon karo ma ahan.
Oo
Waa la yaabaya
dhib ma lahan, waa like inaan sameynaa sidii dadku ula qabsan lahaayeen, moogta wax walbeeto waa dee isku dayis.
walaahi. Si kasta maxaa la dhihi jira, Ruuta si la isdhahayay asagaa fiicnaanaya, hawaduba nala galaba ninkaas.
Ne waa habeenka xitaa adoo hurdaysid waxaan ba isku qufushay adigoo dhan, dee maskaxdaada dhan waxaa gashay.
Dee marba haddaa suuqii ku dhex jirtid, walaa ganacsiba ka dhex wataa, walaa aad bay u adagtaa inaa howshaas hadda waa ku soo biiri rabtaaye, saa ula qabsan doonto adagta.
Dhegeyso, war fiican oo ku hayaa. Niya, waxaan rabaa gurigii inaan ku noqdono.
Gurigee?
Keygide kee ex gurigeygii ex.
Kadibna maxaa kaa jira?
Alaabtana soo qaadanaynaa, soo taa idhahda alaabtii waxa dhan soo qaado.
Labaayo baayo, in alaabta markaa guriga ku dhex jirtaan sheegaya.
Haddana
Hadda oo banaanka aad joogtid nolol kale aad gashay, maxaa guriga qarjaf ninka miyaa rabtaa?
Cuud kaasaa habeenka 8 saac noo soo kaca, salaatuleel ka tukada ilaahay.
Oo hadda gurigiisa haddaa joogtid, ma inaa nabad uga soo baxaysa kulat?
De wuu waalan yahay ninka sooma weli.
Waaya bilow caafimaad.
Laakiin alaabta shay yeelnaa.
Ma alaabta qashinka iska daa, ma fahante? Mideeda kalena waxaa niyadaada gelisaaba inaysan waxba adig kaa jirin gurigaas. Isagaa ninka iskale alaabtiisa, isagaa gurigiisa iskale. Ka dhaqaaq walaali macaaney.
Alaabta laakiin ani xataa qaybaan kaleema
Adi ka meer wixii ku soo maray. Horta qubayso, somaa qubaysani?
waan qabaystay.
Bas dee naga daa, xasuusana bixi soo adeeganayna adeeray.
Haye haye haye.
Haa, su-aasha waxay weydiisay naagaha maxay said u furaan soo maahan? Isla fahan waa isfahm waayan. Laba qof hadday isfahm weyso waxay noqonaysaa inay kala jid qaadaan.
Aha. Sax. Oo furitaanka.
Haa, inay kala jid qaadaan.
Laakiin ana maxaan la yaabayba furitaankan faraha badan dadka maxay dhahan raggaa keenaa?
Haa. May, been waa.
Yaa keenaa?
Dumarka waa.
Dumarkaa keenaa.
Ninka ragga naagta hadday maalinta wax kasta ay tiraado u dul qaadanayaa, laakiin haddaa laga badiyo limitka ou dhaafo.
Sax. Sax.
Ah, waa la soo furay, waa la soo furay kan, waa la soo furay.
Maasha Allah. Marka
Soo markiis Saas waa.
Meesha la fadhiisi.
Soo.
Ani maxaan u maleeyaa ragga in ay qaldan yihiin u yara maleeya furitaanka dhankiisa markii la dhaho.
Inta fadhiso. Inta tartiib.
Dhagax dhagax waay kan waa taayarku waay. La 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 la, qoraxda mal qoraxda.
Ah, bis.
Marka furitaanka lagu sheegayo, ani ahaan maxaa u maleeyay ragga waxa maskaxda kabaalayana maxaa waay 40 la isku baneeyey. Dadka afarta diinta ogol soo ma way fiican tahay, laakiin haddaa awooddo waaye. Soo ma fahmin?
Haye, sax.
Laakiin ma qof awoodeynin aa muxuu ku leeyahay maxaan samayni, waan guursana. Labaa si fiican u dhaqaalayni, labada kale gacan bidixayna ku samayni. Marka Ilaahay furitaanka dadka ka qabto.
Aamiin.
Dumarkana dadka dhaawaca aad u gaaro waa dumarka furitaanka marka la dhaho. Maxaa fiicnaa lahaa dumarka naftirkood in ay awood ee lahaan lahayn wax loo furayba ay diidaan iyagu naftirkood la ma furay ani. Waxa lagu guumaysanaya maxaa waaye? Waa ku fura.
Eedan waa iska qaadane marka la ku furaa, eedan way ogolaanaysa guri hooyadeeda ku laabane. Marka eedu hal cunug wadato ee guri hooyadeeda tegay.
Hadda waxaan u malaya daawada jirkeyga dhex maraysaa, jarracaan dareemaya, jarraca soo markaas jarracaan dareemaya, jarraca jirka dhan.
Sheekada naga dhaaf, sheekada naga susumo ku dhinaaday.
Sheekada.
Lacalla adi su'aalaan ku dir rabaa.
Ay.
Su'aalaan ku dir rabaa. Adi lacalla maanta haddaa lagu dhihi lahaa saddexa qabtaa, hal ku dar, ma ku dar lahayd?
Awood haddaan u haayo, haa. Awoodda waxaan afarta waxa kaa hortaagaa hal shay waaye, inaa dhaqaaleyn karto afartaba xaq ahaan. Tan haddaa sokor kiilo siiso, tani sokor kiilo inaa siiso, laakiin tani inay kiilo hilib aa siiso, tanina tumin aa siiso, tumin ruwac waxa ka hoose la dhahaa.
Waa qanaa.
Hilib maxaa jir Gaarisa 30 shilin lagu gado mase 50 shilin?
Tumin waa qanaa.
Haa, marka Waxaas xaq ma oho.
Rubuc ka yaryahay. Been
laakiin ana haddii aan awoodo ma diiday, maasha Allah.
Sax.
Soomaaliya badan lahayd, diintaa badan lahayd.
Meeshaan horta xilligan in la furo maxaa u diiday?
Maamadan ma aqaani, maalinta maskaxdeeda ka maagtasho way furtaa, maalinta kalena waa markay caajista lacag ay aruursatay.
Maya, weliba iska soo daasaaba. Anigana meel baaba ka degdegsanayo, qolaa la ballansanaa inaan sii tagaaba rababa.
Haye, iga dawgee qurxey, macnaha jacayl iyo afaaraas miya meesha ka degdegsantahay? Iga dawgee waa kuu bagi lahaa mugta ani.
Soomaaliya hore wax ugu mamaada ilaahu qofaan waxba ogeyn
Ha cadaabin, aamiin.
Jacayl iyo nolol nolol iyo shukaansi iyo haddaan ka soo baxa walaal nolol, marka inaa yacni ku degdego buuqeed ma rabo.
Laakiin adoo lagugu soo degdegi karaa, ha iloobin ya.
Ma si kasta laigu soo degdega, laakiin ana xubin ku degdegayo qofka asaga jooskiisa ka go'daa soo maa?
Maxaa?
Ada hadda ma qof kala martaa?
No, ani waxayga xumaan dhib waa adi ma lagu soo xumeeyey ani sideeda kale.
Maya. Mlema soo xumeyn, laakiin si kastaba nolol inta kasoo baxay isla markii inaa nolol kala gasho way adag tahay. Ma fahante? Hadda waxaa ku mashquulsanaya shaqo, inaa nolosheeda horumar ka sameeyo, inaa yacni horumarka hadda waday sii laba jibaaro. Inta badanna nimanka Soomaalida adoo la jooga noloshaada maba horumar saa'id ma ka sameyn kartid.
Nimankan Soomaalida horta waa balaayo loo baahan yahay, Ilaahay ha soo hadeeyo.
Maya, mana laga maarmo.
Mana laga maarmo, mana lagu maarmo. Waa lagu wareera, ma fahamtid?
Weligaaba hadalka waad ii dhamaystiri jirtay, waa daahsanaa kow dheh. Wax daqiiqada iska sii sugu daarta, haddii kan ha sugin, anaa dhow soo maraya insha Allah dee.
Haye bal.
Mac salaam, is ilaali.
Soo wargeliyahe.
Haye, insha Allah kusoo wacaya.
Haye, ani ma sugaan, soo ka tagaa.
Soo ma fahmin? Marka
Sug, waxay sug, qofaan wici rabaa, qofa soo wacan, qofa araan soo
nolosha lagu sheegay.
Dadka saas u salaamaaday waxaa ku fiicanta, waxaa dadku waa salaamtaaday.
Dariska waay.
Ha, dariska wanaaji.
Laakiin maxaa fiicnaan lahayd Liibaan naftarka inaad xaas aa qabi lahayd, aaday u fiican.
Halo, see tahay? Sax, ma wax kale makuu soo wicin, arrintii aan isku ogeyn ayaan raba inaan dhammeeyo adigoo raalli ah. Haa, may waa dhowa, waa dhowa, meelaan fadhiya, waa joogaani area miliga waayani. Haa, sax, haye, xaggaan ku imaana. Haye, dhib ma lahan. Haye, hadda, haye saaxiibkee.
Wax yar qofaa arrin ka soo dhamaysanaa inta igu sii sug. Haddana dhakhtarka wuxuu dhahay qoraxda saa'id ha u qaato, qoraxda saa'id ha u qaato, vitamin D ku jirto, xataa calciumkaada, proteinskaada way ku shaqaynayaan caafimaad ahaan jirkaada oo u fiican tahay quruxdan.
Ma adeer.
Ya?
Ma israaci karno.
Ma masraaci karno xoogaay meel adana waxaa waa duqyaal waxsan la fadhiisan rabaa, ma garatay?
Haa, hay waay.
Ha, haydhe.
Waan kusii suga hadda isoo mar.
Ay sug lahayd inta ugu sugaaday.
Hay.
Quruxda iska qayso. Ha, adna dariska masha maraa iska salaam, haydhe.
Ninkan Soomaali ma ahaba umalaan daraad duraad way dhaheen qorax quruxu ilay tu ayaan.
Cunugaa meeqa saaca sugooyaa si ah ka tagaa intaan ka badan wallaahi bila nasiibaa leedahay kas waa bixi rabe soo ma ogid? Haye, xilligaa wareeganaysaa la gaara Liibaano miya?
Hay. Fiiri arrintii aan isku hegin.
Maxaa iga rabtaa oo maanta dhan iisoo dadejinaysa?
Maya.
Ii dabagee.
Arrintii aan isku ogeyn halkee maraysaa?
Arrintee?
Arrintii aan ku heshiin oo gabadha kii hibo ku saabsan aw halkee maraysa? Ii sheeg halkee maraysaa. Wax maa iga xalisay? Wax maa samaysay? Iga dabagee.
Musqul waa lagu qabaysanayaa, dadka ku arkaan dadka dhulmada cag kugu dhuftaa.
Qoorta, qoorta. Maya, qoorta aan caadi waaye. Fiiri arrintii Hibo halkee maraysaa? Iga dabagee.
Hibo maa la hadlin, Hibo maa la hadlin adi.
Gabadha ilaa hadda blogga i saarta. Waxaan ku heshiinay bloggaas inaa ila hadlayso, blog iga qaadayso. Ilaa hadda blog uu isaarin. Ma aqaan inaad derbi ka bood markaas askar i qabata camal ma sheegi karo waxaan.
Liibano buu horta adan fiican tahay.
Ha.
Mideeda kale nin ragow Ilaahay kaa dhigay.
Sax.
Walaalo, dumarka waa la isku jijilciyaa, dumarka si wanaagsan oo qurux badan lagu soo xirta. Balaaga ma iga qaadin, derbiga ma iska tuura, ka isdil orda da isdish ma hibadan iyo hala kaa leedahay kaama laho. Laakiinse waxaa la dhahay dumarka sidoo badan waxay u baahan yihiin ninka naxariista badan, ninka jaceylka yaqaano, ninka gacanta furan, ninka wax dhiibaayo. Walaalo, gabadha dahabka u geey, hadiyadda u geey, lacagta maxaa la dhihi jiray, xitaa ayadadaa ugu diri karin, aniga soo dir lambarkeyga waa haysa, anaa u diraayo.
Maya, dhinaca jaceylka waxaas waa ku fiicana. Dhinaca jaceylka maaragtay waxaasna waa ku fiicana. Maamar waxaan ku dhahaa ayadoo iska maqan, "I love you," ma soo jawaabayso, dhoota dhoota iisoo diraysaa.
Fiiri, fiiri, waxaa le saaxiibkaa ku daya ama ku diin.
Haye.
Shaataas daba socota, shaataayoo kalaa noqotay.
Ma noqon ani.
Waa noqotay, anagoo kaa hubo, because fiiri, gabadhaas waa gabar yar, waa maxaa la dhihi jira under age waa weli si fiican bay u qaangaaran, haafay qaangaarta, haafka kale weliyaa dhiman. Soo maxaa la rabaa agtaada inay ku qaangaarto, soo maaho? Gabadhaas sasabo way kaa yarta, aqliga sii. Mideeda kaleeto Anigaa gabadhaas maxaa la dhihi jira kaa xalinaa, laakiin adi dahabka iyo wax inaad dhiibto diyaar ma u tahay?
Wax kas diyaar ah. Maan wax kas diyaara lahay, wax kas xataa haddaad tira hadda shan dabaq, ma shan dabaq, been been maana. Haddaad tarta hal qol u ijaar, diyaar waa u ijaaraya, diyaar waa, ma garat?
Hal qol ah?
Oo u ijaara haddaad tira hadday iska dagaalanayso.
Waraa gabadhaas guri la'aan hays ma umalaysaa? Aabeen saddex guri Nairobi ku dhex leeyahay, hoy yaa been laguu sheegin gars aabeeda taajir ma laguu sheegin?
Waa la socdaa, taajirnimada waa la socdaa,
Ma hal qol mee marka kaa degay naag oo u baratay badraannimo. Mideeda kale fiir, gabadhaas aan igu daa, anaa la hadlaayo, anaa maxaan dhihi jiray to gacanta kuu soo gelinaayo.
Laakiin waxa muhiim blog
Laakiin adi waxaas dhan inay kaa qaado anaa kii kaaga qaado, ma fahamtee? So maxaa la dhihi jiray, haddana hortaada ku caado maqlaysid.
Alxamdulilah, anada ma mar haddaan saaxiib lahayn, mar aan isla biibi lahayn moogta dumash anaa ku wata madaxa ku wata xaso.
Hibo, seeta macaane? Waa fiicana macaane, alxamdulilah, waa nasta walaahi. Ee fiiri, danaa kaa leeyahe saaxiibey, ma ii imaatid? No, wax teleefon lagu sheegi karo maaha, ii imow adi. Haye macaan badan, haye, waa hubta somo, haye haye. Marka aniga
Waxaan farxad waad, farxad waay no.
Hadda marka
Style waay.
Nin niikinaa yartaa gabadha.
May waxa Marmar style u gelinaa hamko, waxaan style jecel iska imaada moogta.
Horta hadhow saas ugu niikinin.
Haya dumash, arrintan isoo dhamay, arrintan isoo dhamay.
Adi Father of love hata waa ku
Yeah, father of love waay. Love maahan.
Love miya?
Ha, love waay.
Shaata waxaas i bari maxaan love iyo love hal waaye.
Haye, haye, dhib malahan. Waa soo qabanayna.
Haye, bal insha Allah ana soo xalinaya.
Haye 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 dumash, waxa arrintan waxay ku mican tahay, waxay ku fiican bahasha waa la kala tuura, tiki taka, tiki taka, tiki taka. Ah, saaxiibkay, may fiiri, may su'aal hataa ay weydiin, waxaa ka fikraysid waa fahmay.
Waxaan ku weydiina.
Xumaan hay qaadan.
Maxaa bilowday inaad xaaskayga sirsir kula kulanto, Liibaan? Xaggan kala marayna maanay.
Ma horta isdeji.
Liibaan, ha hadlin.
Maya saaxiibow, arrimaa jiraan.
10 daqiiqaan taagnaa meeshan, mogta ana doqon ma ihi. Hadda waan ku soo raacay Liibaan inaad telefoon dirta ay dhahda qorax iyo balaayo iyo been aagu akhrisa iyo caafimaada u baahantaa, waan kusoo dabagalay. Adi iyo xaaskeyga wax aa ku kulmaysiin maxaa waay? Ii sheeg.
Ma horta isdeji. Maya, arrimaa jiraan, arrimahaas dartood ayaan rabaa inaa dhexdeena ka xaliyo. Ani dumaashi arrimo ani qaas igu ahan, ani qaas igu ahan.
Ii sheeg.
Caafimaadkana hadda marka ilaa caafimaadid markaas waxaan wax kasta inaan ku fahamsiiyo. Hadda isdeji.
Liiban, waa qalad naag la qabo inaad la istaagto. Ani ma ila dhalanin, iid maa la dhalanin.
Waa fahmaya.
Liibaan, waa qalad.
Laakiin qof kasta waxaa la dhahay qofkii wanaag u socdaa la dhahay dad kale xumaanay u qaataan. Adi xumaana iga fahmay, laakiin xumaan ma yahay.
Haa, dadka kale xumaana u qaataan.
Ma raali ahow.
Anaa xumaan u qaata.
Ma horta 100%.
Xaaskeyga hadday adig kula istaagto, ana xumaana u qaadana. Liiban, luuqaa soo gashay magaalada niga soo raacay, inta iga soo tag meesha i fadhiisiisay. Hadday xumaan ahayn maxaa ii dhihi baas marka iga soo akacaysay xaaskaagaan u soc ma ku soo raaceena?
Horta raali ahaa, waxaan anaa ku fahamsiin. May, ana maya, arrinta jirta anaa ku fahamsiinaya.
Iga jawaab su'aashaas.
Ma horta waxaa jiro.
May, su-aashaas iga jawaab. Maxaa iigu dhahda qofaa wax soo xalin rabaaye? Midda kale, Hadalkay dhahda waxaan xasuustaa odayaalaaba kulmi rab.
Qofku waa ka imaaday. Ha.
Islaantay odayaala miya? Nin waay, nin odayay noqotay.
Ma horta idhigeyso.
Luuqaana soo
Horta idhigeyso, meesha anaa ku fahamsiinaya. Horta caafimaad.
Awaa niikinina waan ku arkay, waa niikinaysa meesha. Ha, waa faraxsaneed. Xal ma jirin qof waxaa la oo ciyaaraya weligay ma arkin.
Waxa anaa ku fahamsin horta marka caafimaadid, waxa anaa ku fahamsiinayo. Horta isdeji, waxaan buuqbuuqayla maahan. Hadhow marka caafimaad aan ku fahamsiiyo, adaa waxaa dhihi doontaa waa saxan tahay waxaa samaysay.
Ma saxni, naag la qabaa la taagan.
Waa idhihi doontaa, adaa idhihi doontaa, anaa hubo 100%.
Liibaan, hadda waa murmaas adoo been ii sheegtay. Odayaashii aaway? Midda kale, Haddaa kulmi rabtiin, maxaa Soomaalida dhan iyo gaalada oga soo carartay bini aadam?
Horta raalli haw.
Luuqan luuqan tuug basaa maraa.
Raalli haw, soo bax guriga, raalli haw. Mana anaa bashaan ku fahamsiinaya. Horta caafimaadkaada maanta qoraxdan kugu dhacday, soo bax. Marka caafimaad bash anaa ku fahamsiinaya.
Arrintan waa inaan ka hadalnaa.
Naafiiri walaalay, warku sii. Waxaan kuu soo wacay oo kuu soo dedejiya waxay tahay ninka Liibaan ahaa ayaan arkay.
Kadibna?
Ma fahantay? Niya ninka waa karkarisay, waa rafaadisay, 3 beri u soo wacayaa, taleefonka qaban waayo, ku dhegeysanaya. Ma fahantay?
Haye.
Hibo, fiiri, ninkaas maku rabi waa dhahda sax. Kuuma baahniyaa dhahday, baloogaa saartay, waa ka daneysatay, laakiin still asagii wuu ku rabaa, wuu ku daba ordayaa. Saaxib, fiiri, horta nimanka ma arkino sidoo badan asxaan dhan ma laho. wax ku sheego.
Sax waa Midaas.
Nin waa stupid.
Nin ee dhala waa.
Oo ah hadda laga reebo waalidiinteena iyo walaalaheena inta kaleeto.
Nin ee dhala waa ku socday.
Kareeb baabiyaasheena kuwaas wadaada ahaan jireen. Idhegeyso, ninka ma ku rabiyaa dhahda, still uu ku daba socdaa, waa uu ku daba socdaa, waa ku rabaa. Midada kale, ninka wuxuu igu dhahey, waxaan ku dhahay gabadhaas waa gabar yar, haafay qaangaarta, haafna weli waa u dhiman yihiin. Waxaan ku dhahay lacag, dahab, wax dhan, wax dhan diyaaraa loogu dhahoyaa.
Intuu keena keena.
Ninka lacagta nooga qaad oo straw noogu mud.
Adi Horta dumaashi dabaal maa tahaa aniga ninkaas?
Shaataa la dhalatay miya? Aan dumaashada ayaa noqda miya?
Waan wareerano, ma aqaan wax ii qaldan, stress ay ugu furan maalmaha.
Ninkaa jecesha de waa ku dareemi karaa.
Yaawuna kaas ani ma jeclana, hadaa jeceli daraataan jecelkiisa ka aqbal lahaa. Mideeda kalena ninkaaseeda waa naca, wuu iga soo booday, ma rabi ani.
Dhegeyso.
Teeda kale maalmahan qamiiska wuu iska daayay, muxuu keenay inuu wiil yar wiil yar camal u labo.
Quraxe, waxaa la dhahay aqliga adig kaa maqan walaalka ayuu ku jiraa.
Adi maaba hadda nin ii qalqaalinaya taariikhda ogaanta ku mariye.
Idhegeyso horta, Idhegeyso wax yar, ha isfeedfeedina maanta dhan anama kusoo dadabooli kari.
Haye, waan ku maqlooyaa.
Fiiri, maa ninka lacagtiisa, dahabkiisa waxa nooga qaad. Hadduu lacagta ilan ad hadda fiiri, haddaa ka qaadato xitaa xaaraan kuuma aho, waayo De waa diiday, ma rabiyaa dhan.
Waxay igu ahaan weyso.
Ilaahay wuu kula ogyahay, Rabbi raxmaan wuu ku daalacanaya, soo ma ogid? Ninka asaa kaaga daba dhareerayo, asaa hoo ku dhahoy, bilis stroog noogu
Hay, ma rabi aan dhaha, ma rabida waa u daayay, inaa u daayaroon haddaan hadda soo ceshto andha waan ku rabaa, ilaan ana dambi igu taa, lacagta xaaraan waa. Saaxiib, ani ma jecel xoolo dadleyna cunmana u baran.
Jeceshahay? Ani ma jeceshahay?
Saa'ida ku jeclaa.
Saaxiibtaa ma ahe?
Haa.
Nafta ma ii huri kartaa?
Bisi.
Ninkaas Yaa isilciye ani?
Waa kuu dhimana. Saaxiibkiis.
Yaa i rafaadiye?
Saaxiibkiis.
Yaa guri igu xirte?
Saaxiibkiis.
Yaa i dile? Yaa i jukeeye?
Saaxiibkiis. Saaxiibkiis.
Yaa baahi igu dile?
Saaxiibkiis.
Exactly.
Ma kaaga aarwaya marka?
Dhegeyso marka, saaxiibkiisa anagoona rafaadiye.
Anagana saa ka aaraynaa miya?
Haa, wallah hadda i fahantay.
Saas miya?
Ninkaas saaxiibkiisa tuu igu dhigay ka laba jibaarkiisa inaan ku dhignaa rabnaa. Xitaa ma marka qaar guriga noogu balami, albaabkaa ku xirnayna, dharkaa ku dhaqanayna.
Maqaaxiyaa noo geenay ani Aniita luuqa dambaa wax ka dalbanayna, waxaa leedahay rasiidka bixi.
Maalin kale ma ogolaana, laakiin maalin dhar aan ku dhaqno, maalin labaad soo usoo laabana.
Adi fiiri, ninkan waa ku jeclaa, dharka ma ku dhaqta kadib ma oo carab lalaadina. Ninka waxaa waa doqon wax jeclaaday.
Adi dartaa la u sameynooya ani, laakiin rabitaankayga ma ahan.
Dhegeyso, ani horta nin inaan rabin waa ogtahay hadda, oo nin laygu soo dhisi karin. Liibaana aragtidiisa ay dhibayso.
Ninka taariikha kaa raacay.
Laakiin waxaa la dhehe bun haddii la waa bedelkiisaa la helaa. Saaxiibkiisa ani isoo rafaadiy, asa ay daba ordooyo yuus rabaa saaxiibtay cashir u dhigno saaxiib.
Waa ka aareena, waa kaaga bileena, diyaar Laakiin waa isla qabanoonaa shaqadan iyada.
Hadda waa gashaa soo maho? Bilis aw teleefonkaagi.
Teleefonkeygan ka Dablaano iga ahaano.
Waa ooga soo tagtay. Balooga ka qaad.
Hay, diyaar waa.
Diyaar soo maho? Subax yarqadoy ag taagana wacaa. Waraa Liibaan ganay, see tahe? Niyow hibo way ila joogtaaye, taleefonkana guriga ooga soo tagta koo dheh. Hata aamus bal adi wah balooga way kaa qaadaysaa gabadha, way ogashahay inay xitaa xiriir kula wado. Xanaaga way iska daadi, awaalkaa waan kuu gudaya because ex dumaashigayaa tahe. Haye haye, kulaha abaalkayga waxaa ku guda mahaaye wuu ka aniga ballanteena waxaa waaye, ballanteena waa shaqo. Okay, ninkaas cashir u dhig, nabad haddana guriga aadina.